Mas-uuliyiinta degmada Allay Baday iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Xildhibaan Xasan Shahar, maayar ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo maayarka degmada Allay Baday ayaa munaasabada hadhimo sharafeeda u sameeyey qurba joogta degmada Allay Baday isla degmadaasi. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta guriga martida ee degmadaasi Allay Baday ayaa ugu horeynba halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Gabiley iyo xildhibaan ka tirsan caasimadda Hargeysa oo dhammaantoodba soo dhoweeyey qurba joogga ka howlgala degmadaasi oo ka qayb qaata horumarka degmadaasi.
Maanta bishu waa 28, waa bishii toddobaad 2016-kii. Maanta waxaa soo dhoweynaya farxad gaara ay tahay inaan qurba joogtii reer Allay Baday aan halka ku soo dhoweeyo. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba si qalbi furan u soo dhoweynaya qurba joogtaa reer Allay Baday oo noo yimid. Qurba joogtu Allay Baday waxa weeye runtii meel gaaray kaga taallaa. Cabaraana soo maray aad iyo aad u xun. Waxa weeye qurba joogta reer Allay Baday qayb xoog leh xoog leh ayay ka geysteen taakulayntii dadkii abaaruhu ay gaadheen. Rag iyo dumarba aad iyo aad ayay uga qayb qaateen. Marka waxa weeye si gaar ah anoo ku hadlaya magacii dadkii deganaa degmada Allay Baday ayaan soo dhoweynayaa.
Afka golaha deegaanka Gabiley anoo ku hadlaya, horta aad baan ugu mahadnaqayaa qurba joogta degmada Allay Baday, taakulada abaaraha laga sheekeeyey iyo waxqabadkii hore ka horreeyeyba. Kolle qurba joogta waxaan leenahay intii aad sidii aad kolkii horeba u firfircoonaydeen noo soo badiya firfircoonida. Waxaan jecelahay waqti badan inaad noo hurtaan, inaad runtii howlaha aynu ka wada shaqayno.
Run ahaantii waxaan aad iyo aada u soo dhaweynaynaa xubnaha qurba joogta ee ka yimid UK iyo Norway, oo run ahaantii xubno koobana. Qurba joogta reer Allebade aad bay u badan yihiin, dad fara badan weeye. Waa hordhici intan imika inoo timid. Ujeeddada loo soo dhaweynayaana waxa weeyaan waxay ahaayeen xubnihii haldoorka ahaa ee ka muuqan jiray qaadhaamada oo tacabkii beriga ahaa ayaan imika soo marnay. Waxaa kale oo ka dambeysay in waddadii Allay Baday oo iyaduna miisaankeeda run ahaantii lahayd, wixii rag isu tago ee Rabbina aqbalo way rumoobeen.
Mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Allay Baday Cabdi Daa'uud Iriir, Doctor Cabdi Daa'uud Iriir, oo maanta u sameeyey martiqaadkan xubnaha qurbajoogga ah ee maanta halka degmada martida inoogu ah ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Sida saaxiibadeydii iga horreeyey sheegeen, wafdigan qurbajoogga ee ka yimid UK iyo Norway oo runtii degmada Allay Baday ka soo jeeda waxay maanta degmada u yimaadeen bal inay soo indha-indheeyaan sida nolosha dadku ay tahay iyo mashaariicdii degmada ka socotay ee ay barhkood soo maalgelin jireen, sida mashaariicda waxbarashada iyo haddii ay tahay waddadii Allay Baday, bal inay indhahooda ku soo arkaan. Kolley ilaa saaka oo jidka aanu ku soo horreynay ilaa hadda oo aanu joogno beerihii togga ee Allay Baday, oo tani ay tahay mid ka mida beeraha runtii deegaankan Allay Baday tusaalaha u ah, waa beerta Axmed Qase. Wax kasta oo midho ah oo dunida guudkeeda laga beeraa way ka baxaan halkan.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey xubno ka mida qurba joogga degmada Allay Baday oo ku mahadnaqay mas-uuliyiinta degmadaasi sida diiran ay usoo dhoweeyeen.
Runtii si xariir ah noo soo dhoweeyey. Waxaan sababtaanu halkan u nimid waxay ahayd bal inaanu dadkayagii, dadkii walaalahaya ahaa ee abaartu saamaysay, bal hadda sida ay hadda ku sugan yihiin inaannu xog raadis baanu u nimid. Waxaana nasiib wanaaga maanta barwaaqada taalla dhulkii aanu ka soo jeednay oo ah wax lagu farxo oo wax kastaaba ay maanta ka baxeen, oo hadday tahay dhirtii sare iyo hadday tahay khudaartii hooseba ay malyaan tahay.
Wallaahi waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta aanu kala kulnay madaxda sare ee degmada iyo gobolkaba. Runtii aad baan ugu faraxsanahay waxaan maanta ka arko degmada Allay Baday. Waa inaanu qurba joogta haddaanu nahay waxa aanu karayno ee zaa'ida iyo wixii karaankeenna waanu u qabanaynaa. Dhammaantiinna waxaan idinkugu mahadnaqayaa sida wanaagsan eed noo soo dhoweyseen.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.